Habargidir inay tahay dad waalan anigu horaan u sheegay, ummadda Soomaaliyeedna way ogeed. Waalidii aan ku ogeyna hadda waxay ku darsadeen iibaandarro, iibaandarradiina waxay ku darsadeen qariska tuurnimo, qariska tuurnimadiina waxay ku darsadeen iska hadal, iska hadalkiina waxay ku darsadeen waxaad rabta sheeg, waxaad rabta sheegtadiina waxay ku darsadeen halkii daqiiqaba iska soo yoon. Waa hadafyo dheerdheer waqti badan ku taamayeen, laakiin aan u suurtagelaynin oo aabbayaashood iyo awowayaashood iyo kuwii ka soo horreeyay ay ku dhinteen, ayaga hadda hadlaan ay ku dhimanayaan. Annagu Habargidir iibaandarrada iyo xishoodlaanta iyo dhaqan xumada iyo waxyaalaha aan loo joogin waa ku naqaanaa. Waa waxaan ku ognahay habartaas aan deriska nahay. Waagii ay haadhaadi jirtay ay ummadda qarribayeen, ay meel walba u socdeena, dadkaada dadka meel ka fadhiisay oo rayidka ka dhigay oo hubka ka dhigay oo kuwa meel fafadhiyo oo argagixiso oo isqarxiyo ka dhigeen, horta annagay ahaayeenoo. Waad ogtihiin 95-tii markaan Beledweyne ka raraynay oon Matabaan uga soo haraynay, wixii ka horreeyey meel walbay ku duuli jireen. Shaati Gaduud ku duul, Cali Mahdi ku duul, meel hebel ku duul, Muqdisho guryo Daarood ku dhac ay ahaayeen. Laakiin annagu markaan isqabannay oon rarnay, wixii ka dambeeyey Habargidir qabiil ahaan u abaabulan oo duulayso lama arag. Laakiin Habargidir argagixisaha oo isqarxiso oo khawaarij madax ka ah waa la arkay, ama idaacadaha ka hadasho. Waa un wixii ay ahaan jireen bay ahaanayaan, laakiin warkoodu macno ma laha. Qodobka labaad, Iiraan xalay waa la galay. Wixii dhacay ayadana 2-1 baan ka dhehaynaa. Barnaamijku iska ballaaraya, janaalku maalmaha safar safar buu ahaa, markii wixii waa isku jamlaysan doonaa. Sidoo kale shidaal la sheegay in Soomaaliya laga qodayo, laakiin ahaa show off iyo dadku maalmahan ku mashquulaan filimaantii lagu yaqiina Xasan Garguurte ee ahayd dadka marba mashruuc u shid. Soo dhowaada haddaan nagu cusubtaa, nagu soo bir hore, haddaan noola joogtayna like saar videoga, YouTube-ka subscribe hala yidhaaho si aad wax badan oo kaa qarsoon oo xaqiiqda aad ula socoto. Videogana hala laagare, asxaabahan halala wadaago, ilaa guruubyaha hala sii geeyo. Haddii aan ku hormaro Habargidir oo iibaandaradii lagu ogaa ku darsaday xishood darro, waxaan arkayay ayagoo inta meel xaggaasa ku shiray dhahaayo degmada Maxaaseeda gobolka Hiiraana waxaan ka rabnaa golo deegaanka inaan ka soo galno. Horta qof adduunkan joogaa taas arki maayo. Anigu ma oga adduunyo kale oo dimuqraadi noqotay oo Yurub noqotay oo xilliyo kale oo boqolaal sano kadib waa laga yaabaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi kitaabka jaamaca adinkaan hadda i daawanaya anigaanu arki mayno taasoo dhacday. Habargidir waa dad iska hadlo, wixii afkooda soo qabta ayagoon ka fiirsan iska sheego, waana dadan xishoon, waana dad iska iibaan kala, waana dad wax walba iska jecel, waana dadana arkaynin waxaasoo dhan. Haddii qof siduu iska jecel yahay iska noqonayso, qof walba wuxuu rabo iska samaysa lahaa. Haddii inta layska hadla ay rumoobaysane, inta xagga la tagaa wixii la rabo inta lagu hadlaa layska heli lahaa, guryo badda ku dhex yaala layska heli lahaa inta lagu hadlo. Marka hadalkeedu macno badan malaan. Habargidir waa un hadalladeedii iska xishood laan tahay oo lagu yaqiinay iyo iibaandaradeedii iyo iska dhahdii iyo hallay maqlo iyo iga gaarsiiyo Habargidiraa hadashee, waa hadashay Habargidira, warka hala gaarsiiyo ay ka tahay. Waxaasna mataqaana iyo qayaaliga waa sheeka nacaseed, laakiin waxaa la rabaa sida u nooshahay iyo sida u hadashid iyo sida lagu yaqaano inay kala duwan tahay. Annagu Habargidir sida isku taqaan ayadu idaacadaha badan inta u samaysay ee social worka waxa la yidhaha iyo dagaalkan warbaahinadoo tirada badan ee ku jirto iyo sidan annaga u naqaanaa way kala duwan tahay. Annagu Habargidir waxaan u naqaanaa dad iska hadlo, iska faan badan oo iska hunguri badan oo iska damac badan, laakiin tabar yar. Laakiin ayagu waxay naftoodana ka gadaan, dadka kalena ka gadaan inay yihiin dad dagaalamo, dad oo waxa waaye waxay sheegaan ka rumeeya, dad oo ah. Laakiin annagu iyadoo iska hadashaan aragnaa Xamarna guryo laga xoog xoogo, meelaha ka mudaharaado, xabsiyada ka buuxo, dadka ugu badan oo Muqdisho lagu toogto, maxkamadaha la keena leh, dadkaasaa annagu aan u naqaanaa waaqaca saxda Habargidir ku noosha. Haddii aad rabtid Habargidir inaad barato, waa midda saraakiishiidu xabsiyada Muqdisho ka buuxaan, waa kuwa maalin walba miidiyaha taagan oo guryahana laga xoogay iyo waxaa waye hebel hana lagu tixgeliya yiraahdo. Horta sida saxda ah dadku u noolyihiin inay ogaato markaa rabto waa sidaas, laakiin sax maahan idaacadaha tirada badan ay sameeyaan waxa ay iska sheegaan oo xishood la'aanta ma ahan. Sida ay ku noolyihiin oo saxda waa sidaad aragteen oo cabashada maalin walba. Hadda maanta way hadlayaan ayagoo annaga xaquuq naga raadinaya. Waxa aan codsanaynaa in nala sharfo oo ximin nala siiyo. Habargidir horta waa taasa, ximinna cid siinayso ma jirto, weligeed iyo allaheedna arki mayso. Marka Habargidir sida beenta iyo idaacadaha ay samayso iyo hadday sax tahay intay soo baxaan yayna calaacal iyo idaacad ku raadinayna, meeshay rabaan ha qabsadaan. Laakiin Habargidir iska calaacasho, Xamarna ka bannaan baxdo, Galgaduudna ka bannaan baxdo, Hiiraan meel yaroo ay qaxooti ku yihiin oo 95-ka looga soo harayna ka calaacasho oo iska tuugtantaan aragnaa. Marka tuugmiga iyo labada hadal hala kala saaro. Ree Hiiraan waxaan leeyahay, Habargidir warkeedu macno ma lahane, yaan wax weyn loo qaadanin. Waa hadaladii iska dhexda iyo xallay maqlaahayood ku taqiineen oo iska xishood la'aan tahay waay. Marka waxba annaga nooma dhimayso, waxaan ka adagnahayba ayadaa ka jirto, ayaduna waa ogtahay. Habargidir dad badan waa dhibtaa oo Soomaaliya, laakiin dadka ay dhibto ama ay dhibi karto ama ay culayska ku haysa annagu kuma jirno. Kuwa shalay hubkoodana qaatay, lugahaya gacmahana ka googooy, Matabaan uga soo harayaan ahayn, way ogtahay. Soomaaliyuna way ogtahay. Iska dha iyo khayaali lama raba moogta. Wixii annaga naga horreeyey maalinba meel inta ku duulaanay qabsan jiraan, laakiin kadib kaayna waxaan ka dhignay koox yaroo argagixisaahoo shaar diimeed ku qaraabto oo ku gambado oo dadka ku dhibaateeya oo qofkay rabaan khawaariijaa dishay ku dilo oo aan macno lahaynaan annagu aan ka dhignay una naqaana. Marka culays badan naguma hayso taas, taasaa uga gudbayaa. Dhankaa iyo shidaalka, wax shidaal la yidhaahdo oo adiga iyo ilmahaadii ilmahay sii dhalan xataa arkaysiin ma jirto. Khayaaliga iyo sheekada raqiiska in layska dhaafana waa la rabaa. Laakiin waa laga yaabaa dhowr boqoloo sano iyo adduun kale iyo xilliyo kale iyo Ilaahay isbeddel uu keeno inay dhacdo. Laakiin waddan dhan walba khawaariijo ka haysato oo nabad ahayn aa shidaal laga qodo barwaaqahoo la dhoofina, horta inaa inta laguu sheego aad la soo shir tagto, aad noo sii sheegto, horta waa in aad tahay qof wixii la raba intuu qof ula yimaado iska sadaqa meel iskala fadhiisto. Shidaalaa luqadaa lagu yidhi Balcad iyo Xamar waa 30 kilomitr, layskagama safro. Xamar iyo Jowharna waa 95 kilomitr oo layskagama safro. Cadaliya Warshiiqna reeraha deganaba umulaha iska kufsado oo lama maro. Meel isku furan Soomaaliya ma jirto ilaa Jubbooyinka dhulkan haddaa aadane niman argagixisaha ka taliyo. Shidaal waddan nabadoo barwaaqaahoo mataqaanay wax lasoo tuuraa soo gaaraynoo nabadiisu sida Sacuudiga tahay oo dab ka kacaynoon qarax ka dhacaynoon gantaal ku dhacaynaa laga qodaa. Laakiin Galcadii, Masagawaayi, Busbud iyo Cood Weynaa tabar loo waa maalin walba 50 wiil lagu dilaa, shidaalna inta soo saaraan dhoofina. Waxaas show off iyo camar iyo dadka iga jeeda iyo mucaaradnimo igu kacsana ku mashquuliya horta la yidhahdaa. Waadnaad og tahay, adigu waad og tahay haddaanad isyeelyeelin, haddaanad ogeyne soo weynaa aqligaadu waa liitaa. Turkiga markabkan mar dhow buu sameeyey, waa cusub yahay. Horta aan idinka dabageeyo, suuq geyn waxa la yidhaahaa jiro. Soomaaliyana iyo camar iyo shidaala layga qoda beena waa u baahan tahay. Turkina adduunka inay maraakiibtiisu shidaal raadi karaan wuu u baahan yahay. Baddana wuu iska marmari karaa oo waa ciidan NATO ku jiro oo hubaysano, baddaas xoog bay iskaga maraan, miinana kuma jirto, khawaariijuna ma haysato. Laakiin Turki Gaalkacyo Xamar ciidamadiisu lugta iskagama safri karaan. Marka asiga danbaa ugu jirto inuu adduunka xayeysiisiisto oo markabkiisa suuq geysto oo dadka baro oo tuso oo wadamada Nigeria iyo shidaal kale oo Afrika oo tuso inuu maraakiib shidaal qodi karto soo saaray. Horta muhiimadda ugu weyn waa taasa. Turki asigaanba shidaal lahayn oonan qodan weli oo markabkiisu waaba cusub yahay, xayeysiintii weli ku jira. Carwo Xamar laga furayo lacag lagu bixinoo la xayeysiinaa ma arki jirta. Turki marka asaana shidaal lahayn, ilmaadeerayaalo, niman shidaal lahaynune adiga shidaal kuu qodi ma. Waa sheekadii Cali Guudlaawe nin la Joor xukumo oo magaalada Joor aaliboor lahayn dhahay gobollo kalaan aaliboorra ka dhisaa. Horta aqliga noocaasa qofka asigaa la fiiriya. Turki marka asaan horta shidaal lahayn, no qodan, no qoda karin, yaan marka laydin daalin. Xasan Sheekhna waa nin waqtigu ka dhamaado oo lala doorashay maamullo oo waqtigu ka dhamaaday ku jiro. Waxaas marka Muqdishoa markab la keenay, xoogaa lacaga baa lagu cunay, show off baa la sameeyey, khalaas, way dhammaatay. Yaan marka inta been laguu sheego iibaanka lagaa qaadin, ha u malaynin inta shidaal la qodo uu yidhaa la dhoofina. Intee la marsiina shidaalka markii la qodo? Intee la marsiina? Waddankaba waa xurmaane. Taasna taas baan ugu gudbayaa. Iiraan xalay babtaa laga suray 100 diyaaradood oo kuwii ugu dambeeyo gaashaanbuurta NATO ay leedahay, sida wadamada Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Israa'iil oo NATO ka bannaanka laakiin xulufo leh. Intaasoo waddana horta weerartay. Waxaa la sheegay 99% inuu weerarku fashilmay sida saxda oo dhinac dhinacoo raba la sheegin. Sababtoo ah waxaa la yidhi Ruushku waxa uu Iiraan ku wargeliyey duulaanku xataa saacaddu u dhacaya sirdoonka Ruushku igu soo orod maaha iyo Jaynaha waaba loo diyaarsanaa. Waxaana lagu leeyahay shaladii horeba shabaqyo gantaala horey loo arag oo hawada lagu xirayo oon lasoo dhaafi karinaaba shalay iyo doraad iyo maalintii ka horeysaaba Ruushka iyo Jaynuhu ku daldaleenba. Hal gantaal oo meel laga soo tuurayba meen wuxuu diyaaraday ahayn. Waxaa la sheegay marka hal diyaarad inaan lasoo ridin oo 100kii diyaaradood oo weerarka qaaday ay soo laabteen, laakiin waxay tuureen shabaq loo dhigay.
Waxaanaba la yiriba oo Israa'iil looga digay in dagaalka qadka cas la dhaafsin oon la weerarin guryaha madaxda iyo xarumaha madaxda, laakiin xeryaha ciidamada la weeraray sida xeerku yahay. Waana loo sheegay baa lagu leeyahay Cali Khamenei in dagaalku uu dhici doono. Waxaa kaloo Israa'iil looga digaa la yidhi dagaalka inayna qaadin, marka intayna qaadin ka hor inayna shidaalka weerari karin si shidaalka adduunka dhibaata usoo gaarin. Waxay weerareena la yidhi marka in ka badan 20 saldhig ciidan bes, laakiin wax khasaara waxaa laga sheegay hal gantaal oo ka fakaday qalabkii wax lagu qabanayo oo ku dhacay buundo sida la sheegay, taasoo saaka waxaa la yidhi xayiraad ku keentay gaadiidka iskaga gudbaya laamigaas, laakiin hal qof xataa kuma dhaawacmina la yidhi. Marka reer galbeedku waxay yaqaaniin waa ismuujinaa, adiguna ismuuji, isoo weerar waa ku soo weerara, waxyaalana ha dhammaato. Waad ogtiin intaasoo gantaal oo balastiga Israa'iil lagu weeraray, dhimasho badanna ma dhicin. Iiraanna 100 diyaarada lagu weeraray, meyd dhulka daadsan iyo baroor ma jirto. Marka waxaan aan is ag marnaa la yidhaha, waxaana lagu leeyahaba Ruushku saacadda dagaalku dhaca xataa wuu sii sheegay. Marka qalabkiisa S-400 ee gantaalada cirka ugu wanaagsan difaacooda aa meesha la sii geeyey. Marka waa la isgarab maray, diyaaradda xagga marsi, gantaalkan kaaga wareejinaya, gantaal tuur meel cidlaa ku dhufo. Marka wax weyn ma jiraan, waxaa ila meeraysa baa jirto. Waa idi salaamayaa.